Sidaas daraaddeed mowduucayga haddaan hore u galo, qaraabadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xujiyey qaraabada cibaadadiisa isaga la caabudo ayuu Ilahay ku xujiyey Rabbi subxana wa tacaala. Daraaddeedna waxay ka mid tahay min aliimaan, iimaanka ayay ka mid tahay alla la rumeeyo subxaanahu wa tacaala iyo in la rumeeyo maalin aakhira inay dhacayso oo adduunyadan maalin ka dambeyda ay jirto. Sidaas daraaddeed Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa. Rabbigaa wuxuu xukumay inaan la caabudin oon ilaahnimo loo caabudin wax asaga ka soo haray. Waxa kaliya mutay, axadka kaliya ee mutay adduunkan in lagu caabudo cibaado mutay nuucyadeeda kala duwan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha khaaliqa ee koonkan isagoo abuuray, naguna abuuray, na dul keenay, inaan caabudnana noo keenay. Wax kale ee mutay in la caabudaa ma jiraan. Wa bilwaalidayni ixsaanan, Rabbi wuxuu kaloo xukumay in labadii waalid ixsaan loo sameeyo, qaraabadii ka bilowda. Wa bilwaalidayni ixsaanan iyo wabidilqurbaa, dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa. Wabidilqurbaa, waalideynku qaraabaday ka mid yihiin, inkastay jirto aqwaal culimmadu ay dhahaan waa waalideynka iyagoo dhalo qaraaba laguma daro, laakiin huwa alqaraaba. Markaan soo ururin aqwaasha qaraabada waxaa loo qaybiyaa qaraabo ku timaada xagga nasabka oo xagga adooga ka timaada, qaraabo xagga maaragta ummada hooyo xaggeed ka timaado oo dawul arxaam la yidhaahdo, qaraabo kugu timaada ee musaahara iyo xididnimo iyo guurka ku timaada marka la isguursado xaggeeda ka timaada, oo ama xagga ninka kaaga imaanaysa ama xagga zawjada xaggeeda kaaga imaanaysa. Qaraabo kugu imaan karta ridaac iyo nuugma aad naas isla nuugteen qaraabo kugu imaan karta. Qaraabo caam ahaa jirto la yidhaha qaraabatul islaam oo lagu yahay islaamnimada qaraabo lagu yahay, laakiin taasu qaraabo khaasa ayay ahayd aan ka hadlaynay ee xagga nasabka iyo lagu soo ururinayay. Mid walboo ka midtana waxaa la rabaa in qaraabanimadeedii lagu ilaaliyo oo la xiriiriyo, qaraabanimadii lagu xiriiriyo oo waxay muteen lagu abaalmariyo oo wixii xumaana laga ilaaliyo oo wixii la kari kara la siiyo, oo hadday tahay adduunyo siinteedna lagu siiyo, oo hadday tahay booqasho lasoo booqanayo iyo ziyaaraad la siiyo, oo hadday tahay dibudhac ku yimid xagga khalal diinta ka galay la islaaxiyo oo la hagaajiyo oo dacwada loogu yeero oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar loogala hadlo. Sidaas daraaddeeda loo baahan yahay inaad ogaatid qaraabadaada, qaraabadaada inaad ogaatid oo aad ka hormarisid dadka kale, qaraabada in laga hormariyo. Waxaan ahnay waxay ka mid tahay min aliimaan. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam nabigu inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofkii rumeeyey alla subxaanahu wa tacaala, qofka rumaysan maalin aakhira inay dhacayso la xisaabtamayo, martigiisa qofka martida u aha karaameeyo. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, martigiisa ha karaameeyo. Walyasil arxaamah, qaraabadiisana ha xiriiriyo, qaraabadiisana ha xiriiriyo uu ley nabigu sal allah alay wasalam. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra khayran aw liyasmut. Qofkii maalinta aakhiriya alla rumaysan hadduu hadlayo wax khayr ha ku hadlo, haddii kale iska aamuso. Wuxuu ka mid yahay xadiiskan axaadiista waxaa lagu xiriiriyey iimaankaa laga mid dhigay qaraabada la xiriiriyo, iimaankii laga mid dhigay martidoo la karaameeyo, iimaankii ayaa laga mid dhigay haddaad hadlaysid waxaad ku hadlay inay ama khayr noqdaan ama iska daysid iska aamustid. Nabiga nin baa u yimid: yaa rasuul Allah, dadka yaan u samafalaa, yaan maaragtay dadka ka mid ahoo aan dadka u samafalaa oo samafalkayga iyo ixsaankayga iyo maamuusidayda yaa xaq ku leh? Nabigu wuxuu ku yidhi sala allah alay wasalam: ummak, hooyadaa. Uma man yaa rasuul Allah, yaa ku xiga? Ummak. Uma man yaa rasuul Allah? Ummak. Saddex gooruu nabigu ku soo celiyay sal allah alay wasalam. Marka afraadna wuxuu yidhi: abaak. Marka afraad adoog soo gal. Taa waxay tusaaleyn hooyada xaqeedu inuu yahay xaq weyn, inuu yahay xagga qaraabo xitaa ka weyn aabbaha ka xaq badan. Waayo hooyadu dhibaatada ay soo martay laga soo bilaabo markay xamli soo qaaday cilmuhu caloosheeda ku yaraayeen ilaa cunugaanu oo weynaado, ayada ay dhibka ay soo marayso aday ma uunan soo arkin wey. Marka bixusni suxba haddaad hagaajinaysa waxaa kuugu xaqnimo badan hormarinayso hooyada hormari baa layidhi. Derajada afraadna aabbaa soo galay.
Adnaaka fa adnaaka. Markaasuu nabigu sal alla alay sl haddana qofba qofka uu kaaga dhow yahay, adnaaka fa adnaaka, qofba qofka uu kaaga dhow yahay ayaa kaaga sii xaq badan. Markaas ilaa waxaana waa darajay ku kala socdaan, darajay ku kala socdaan oo lagu kala hormarinaya. Waxay ka mid yihiin marka waxyaabaha marna aan la dhaafi karin oo qofka looga baahan yahay inuu ilaaliyo, inuu dhowro, inuu xiriiriyo, inuu maaragtay kaalin mugle ka qaato sida uu dhowri lahaa mujtamaca, u dhowri lahaa oo u ilaali lahaa. In la gooyana marna lama ogola. Shareecadu way diiday in lagu caasiyo qaraabada. Waxaa fadli leh oo laga hadlay oo shareecadu noo sheegtay in la xiriiriyo oo la ilaaliyo. Waana lagu ammaanay dadka wanaagsan, ahlu iimaanka, ahlu taqwada, inay qaraabada xiriiriyaan. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Dadkana la hadlayo waa kuwa xiriiriya wax alla wixii ee la yidhi ha la xiriiriyo oo ay qaraabadu ka mid tahay. Qaraabada ha la xiriiriyo yidhi Allah subxaana wa tacaala. Dadka ahlu iimaanka waa dadka xiriiriya. Marka dadkii ay waajibtay in la xiriiriyo oo Alla yidhi ha la xiriiriyo ayay xiriiriyaan. Rabbina way ka baqaan, xisaab xunna way ka baqaan, suu'al xisaab inay ku dhacaan. Dadka aan qaraabada xiriirin waxaa ku dhacda suu'ul cadaabaa ku dhaca, suu'ul xisaabaa ku dhaca. Laakiin dadka qaraabada xiriiriya Ilaahay bay ka baqaan, oo waxay ka mid tahay markaad aragtid qof qaraabadiisa xiriirinaya inuu yahay qofka dadka min almuttaqiin inuu ku jiro, dadka Alla ka cabsanaya inuu ka mid yahay ayaad ogaanaysaa meeshaas. Dadka ka baqaya inaan xisaab xumo aynan ku dhicin aakhiro ayuu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed qof walba waxaa laga rabaa inuu ka fekero qaraabadiisa. Ma xiriirisaa qaraabadaada? Ma xaq dhowrtaa? Ma la xiriirtaa? Ma booqataa? Ma ka warqabtaa? Maxaa ku socodaya laga socdaa? Waatuu Rabbi subxaana wa tacaala soo ka hadlaya inaan la ogolayn marna in la gooyo. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, Suuratu Muxamed: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Maxaad ka mudan tihiin haddii aad madax noqotaan oo umuuraha ummadda aad tawallisaan inaad dhulka Ilaahay aad fasaadisaan? Maxaad ka mudan tihiin dadow oo aad qaraabada goysaan? Allah wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka markay madax noqdaan dhulka fasaad iyo ku abuura oo aan shareecada Ilaahay ku oogin, oon amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar aan ku oogin iyagoo madax ah, ee qaraabada gooya, qaraabada aan xiriirinin ee qaraabada gooya, waa kuwa Ilaahay lacanadiisa ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waa kuwa Ilaahay qalbigooda tirtiray oo qalbigooda madoobeeyey oo khayrkao dhan ka daboolan yahay, basarkooda, indhahooda aysan xaqa arkin. Fa ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay baa lacnado, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday. Fa asamahum, Ilaahay dhegaha xaqa ma maqlaan, waa ka dhegatira xaqa. Wa acmaa absaarahum, Ilaahay basaryaalkooda wuu tira, xaqa ma arkaan. Macnaha caaggan waxba laga hadli maa, basar iyo basiiraa jiray dhahan culimmadu. Basiiro waxaa la yidhahda ilmaha indhaha qalbiga ku jiraa la yidhahda, waana kuwa xaqiiqahan wax lagu arko. Kuwaanu ma ahan shabxiyaadkay waxaa muuqday arkaan, laakiin xaqiiqada oo kuwa nuurullah daalacda oo wax looga arko oo waxa aad ku fekerto oo waxa lagu amray iyo waxa lagaa reeb aad ku kala garato waa indhaha qalbiga ku jira. Marka kuwaasu waa kuwa aanan ayagu indhana aan lahayn, xaqna aan dhegana aan lahayn, xaqana ku maqlaan kuna arkaan wey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwa xaqana ku arka indhaha, kuwa maaragtay dhegaha xaq ku maqla haddana raacaan Ilahay naga mid dhigo. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaq fayaquuluuna, faama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miithaaqih wayaqdacuuna ma amara allahu bih. Fiiri, Ilaahay kama xishoodo inuu sifo cajiibla ka dhigaya maahmaah kaneeco iyo wax ka sarreeya ama kaneeco iyo wixii ka yar. Dadka ahlul iimaanka waxay og yihiin mahmaahdaasu inay tahay xaq inay tahay, laakiin dadka gaalada ah oo aan xaqa rumaysnayn waxay leeyihiin: maxaa Ilaahay ula jeedaa mahmaahdan iyo sifadan? Waxaana Ilaahay ula jeedaa inay dadna lumaan, dadna hanuunaan. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Waxaa luma faasiqiinta, kuwa ah daacada Ilaahay ka baxay unbaa luma. Kuwa daacada Ilaahay ka baxana yey yihiin?
Waa kuwa aladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa Ilaahay ballankiisa buriya oo ballanka Ilaahay ka baxa. Ballanka Ilaahay bay buriyaan min bacdi miithaaqihi. Dadkan oo dhan, bani aadamkao dhan, miithaaq ballan baa Ilaahay lala galoo laga qaaday. Caalamu darri iyadoo la joogo, alastu birabbikum qaaluu balaa. War sow rabbigiin maahay? Markaasay dhaheen ilaah rabbiga waata. Ballankii la galay oo caalamu darrina way ka baxayaan, ballanka bani aadamka lala galana way ka baxayaan, haddii la gala way ka baxayaan. Wayaqdacuuna maa amara Allah, waxay goynayaan wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Waxaan uga jeedaa maxalu shaahidka halkaas. Waxaana la faray qaraabada inaan xiriirino, qaraabadii bay goynayaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana way fasaadinayaan. Islaax baa lanaga rabaa dhulka inaan islaaxinee, fasaaday dhulkana ku ridayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Allah wuxuu leeyahy kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba ku dhacday khasaaradu waa kuwaas khasaaraa ku dhacday. Marka aan ka fiirino, ma doonayno adduunka waxa aan samaynayno inaan khasaarno oo aakhiro aan weyno, annagoo adduunka dhib iyo ku nool inaan haddana aakhiro khasaarada ugu daran oo la khasaaro waxa weye midda aakhiro la khasaaro. Waxaad adduunka ka shaqaynaysay inaad weydo abaalmarinteedii, inaad weydo oo khasaaro kugu dhacdo. Haddaba walaalayaal, raximka oo la xiriiriyaa waa shay aad u cajiib badan. Aayaadkaas baa ku soo arooray. Qaraabada oo la gooyana waa kuwaas dadka khasaarada ku dhacay bay noqonayaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay. Ummalmu'miniin waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha iyadoo ka hadlayda rasuulku inuu yidhi sal alla alayh wasalam, alraxim mucallaqatun bilcarsh, riximku wuxuu ku xiran yahay carshiga Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaabay waxay leedahay, man wasalanii wasalahu allah, qofkii i xiriiriya Allaha xiriiriyo, waman qadacanii qadacahu allah, qofka i jaro qaraabada gooyana Ilaahay ha jaro. Waa duco. Qofka aniga i jara Allaha jaro. Xadiiska Muslim. Xadiis Abaa Hureyre laga wariyey radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha khalaqa alkhalqa, alla wuxuu abuuray khalqiga, khalqiga ayuu Ilaahay abuuray, makhluuqaadkuu Ilaahay abuuray. Xataa idaa faraqa min khalqihi, marka Alla dhammaystiray khalqiga abuuristiisii, qaalat iraximu, qaraabanimadii waxay tidhi, qaraabanimadii baa hadashay. Markaabay waxay tidhi, haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alkhadiica. Inta Rabbi hor istaagtay, meeshaan aan taaganahay Allow waa meeshii ay kaa magan gashay kii ku magangelaya adiga goysmo kaa magangelayay maqaamkiisii weeye oo qaraabanimadii ah. Markaasuu Alla ku yidhi, nacam, ee amaa tardiina, miyaadan raadi noqonayn, an asila man wasalak, inaan xiriiriyo qaraabanimay qofkii ku xiriiriya, wa aqdaca man qadacaki, inaan gooyo qofkii ku gooya. Waxay tidhi qaraabanimadii hadashayoo, balaa, nacam, raalli baan ku noqonayaa inaad xiriirido qofkii aniga xiriiriya, inaad goyso qofkii aniga i jara, raalli baan Allow ka ahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa huwa lak, kaasaad leedahay. Ilaahay baa qaraabnimada u ballan qaaday, qofkii qaraabada xiriiriyana Rabbi inuu xiriiriyo, qofkii qaraabnimada jarana Rabbi inuu jaro, Rabbi baa Ilahay u ballan qaaday. Waatan hadda aayadda ka soo hadlaynay, fahal casaytum an tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saaraan, laakiin lafdiga Bukhaari baa iska leh. Waxaa laga wariyey Nafiic binu Xaarith Athaqafi, Abubakar radia allahu tacaala canhu inuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca maa yudakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qadiicati raxim. Dembi ma jiro uga habboon in Allah subxaanahu wa tacaala ruux u soo dedejiyo ciqaab adduunyo, iyadoo weliba ay jirto aakhiro kii ahayna inuu u kayd u yahay oo u dambeeyo. Wax uga degdeg uga habboon ma jirto baqyiga, fasaadka la sameeyo iyo qaraabada la gooyo. Haddaba qaraabogoysnimada waxaa lagu mutaa sida ka muuqata aakhiro intaan la gaarin ka hor ciqaab adduunyo oo degdeg ah, ciqaab adduunyo oo degdeg ah ayaa lagu mutaa, oo aan intaan la gaarinin kii aakhira intaan la gaarin ayaa mid degdega lagu mutaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo, hana naga dhigo kuwa qaraabadooda xiriiriya. Waa xadiis oo soo saaray Tirmidi, uu soo saaray Albanina uu saxiix yeelay, uu ka hadlay. Marka qof walba waxaa loo bahay bal inuu fiiriyo qaraabadaada maxaad ku samaysaa. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu inuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, Ana araxmaan wahiya araxim, anigu raxmaanaan ahay, qaraabaduna waa raximnimadii. Shaqaqtu laha isman min ismi, waxaan ka soo qaato laga soo dilaaciyo magac magacyadeeda ka mid ah, raxmaan iyo raxiim. Man wasalahaa wasaltuhu, qofkii xiriiriya waan xiriiriyaa. Waman qadacahaa batadtuhu, qofkii jarana waan jaraa. Xadiiska Abu Daawuud ee Albaani u saxiix yeelay. Qof kastee qaraabadiisa xiriiriya, Ilaahay baa xiriirinaya. Qofkii qaraabada jarana, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa jaraya. Waxaanu ku soo sheegnay inay iimaanka ka mid tahana, waa tan hore u soo sheegnaba. Mar walboo ka mid a qofka waxaa loo bahay inuu ilaaliyo.